Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta halkan joogtay iyo inta naga maqanba. Waxaa kaloo halkan salaan uga jeedinayaa ummadda reer Somaliland, inta nala joogtay iyo inta naga daawanaysa muxuu ahaye shaashadahaba. Arrintaa runtii waxa weeyaan arrin caadi ah oo caalami ah. Somaliland waxa weeyaan muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay iminka dowlad gooni u taaganahayd oo ma arrimaheeda iyo xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo dhul iyo bad iyo beriba ay maamuleysay. Aqoonsiguna waxa weeyaan waxyaabo runtii loo baahan yahay, laakiin waxa ka muhiimsan in dalka iyo dadka ku noole ay aqoonsan yihiin inay yihiin qaran. Aqoonsigeenuna maanta ma aha mid bilaabmaya. 60kii baynu qaadanay dowladnimo, xorriyaddeenii. Shahaadooyinka aynu ku qaadanana waxay yaalaan muxuu ahaye librariyada iyo xafiisyada Ingiriiska iyo Somaliland gudaheeda iyo meel walba uu yaalaan UN kaba. Marka niman iminka inagu haddii bahay kuu run yahay intaaba iyagu iswaday ayaynu hayn, intaabana caalamka waynu la xiriireynay. Caalamkuna dhowr iyo 30kaa sano wuxuu arkayay inaynu nahay dad runtii dowladnimada u qalma, u qalma in wax lala qabsado. Marka dowlado badan baynu wax la qabsanay, Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Marka howlahaasi waa howlo dowladaha madaxa bannaan ay ku dhaqaaqaan. Inaguna dowlad madax bannaan baynu nahay. Mar baynu Soomaaliya isku noqonay, waynu la noqonay madax bannaanideenii, halkaasay inoo taagan tahay. Wax Soomaaliya nagaga xidhan oo madax bannaaniya ma jirto, laakiin waxaynu doonaynay muddo dhowr iyo 30 sano ah inaynu si wanaagsan oo magacaa guud ee naga dhexeeya Soomaaliya ah ama Soomaali inaynu ku wada dhaqanno, aynu is ixtiraamno. Laakiin waa laga waayey. Waxaana markhaati u ah mar kasta oo Somaliland ay wax u kordhaan ama caalamku uu muxuu ahaye u soo dhowaado saska ay qaadayaan. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu muxuu ahaye waddooyinka aragtayna maanta waddankeena ku yaalla ee dhowrka boqol kilomitir la sameeyey, dekedaha ballaadhan la sameeyey, sas bay ka qaadeen iyo allergy. Waxaa ku xigtay marar badan oo dowladda ama madaxweynuhu uu Afrika u tegey oo lasoo dhaweeyey oo iyana ay sas ka qaadeen. Waxaad arkaysaa maanta waxa ay sameynayaan. Marka saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeye waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalna waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland. Midna waxaan odhanayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Haddii aan ku horeeyo tashacabka dadka reer koonfureedka ah, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madax idinka dhigay dad aada u liita oo muxuu ahaye ay ka fog tahay cadaaladda iyo xanaanka ummadooda ay uga baahan tahay, oo intaa maanta la kala maqnaa dhowr iyo 30kaa sanaba idinku hayay dagaal iyo gumaad dhexdiina ah oo idin qeybiyey kooxo diimeed iyo mid qabaa'il oo dhowr iyo 30kaa sano maalin walba dhiiggiinu daadanayo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in kuwan qaar ka khayr qaba, kuwan iminka joogay kuwii ka horreeyeyba, in Ilaahay idinku bedelo. Waayo waxaanu nahay dad jecel in deriska iyagu uu nabad iyo wanaag ku noolaado. Sidaa awgeed iyaga halkaasaan uga ducaynayaa, waana ka xunnay musiibada ku habsatay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waxa la yaaba waa ogtihiinoo waynu kala tagnay, xoog baynu ku kala baxnay, xornimadayadii iyo waxaanu kula noqonnay awood baanu kula noqonnay markii aanu idinka weynay cadaalad, markii aanu idinka weynayn wax wada qaybsanno, markii aan noloshayda diideen wixii Ilaahay hore noo siiyey xorriyadeed baanu la noqonnay. Waxyaabaha la yaab kale ee xalay ay u dambeysay Waxaa ka mid ah dadkaygu isweydiinaya, maxaa kala timaadeen Soomaaliya, maxaa ka sidataan? Dhulkii aanu idinla nimi waxba kumaanaan darsan, intayda baan la noqonay. Dadkii aanu idinla nimi dad kamaanaan kaxaysan oo intayda baan la noqonay. Wixii 30-ka sane aynu wada jiray inaga dhexeeyey idinkaanu idinka tagnay, wax alla waxaanu ka qaadanay ma jirto. Hadday safaarad tahay, hadday dhaqaalo tahay, haddii wax laynagu amaahiye tahay, dhammaan idinkaa qaatay. Intii hore waan yaabanaa, laakiin xalay waxaan ogaaday waxa naga daba socotaan waxay yihiin. Waxaa caddaatay inay idinku jirto cadaawad aada u fog oo aa u haysaan ummadda reer Somaliland, oo inay wax noqdaan iska dayo inay wujuudka joogaan iyagoo aa gacantiina ku soo celisaan mooyaane, oo wixii aa uga barateen ee dhac ahaa, ee boob ahaa, ee kufsi ahaa, ee addoonsi ahaa, ilaa ay ku soo noqdaan inaydaan nolol u ogoleen ayay xalay muujiseen. Sababtu waxa weeye, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan ciidamo, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan saldhig, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan soomaalinimo, waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan dhul. Intaba waxaan idiin caddaynaya ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, aan u caddaynaya. Nimanka halkaa ka hadlaya dhowrka ahaa ee isaga bedelay xukunka Soomaaliya, ee dadkii aan ka hadlayay si aad ogtay u galay, ee ilaa maanta jiif iyo joogba u diiday. Waxaynu ognahay saldhigyada ku yaalla Xamar intay leegyihiin iyo tiraday leeyihiin, inta sawaaxiligu leeyahay. Way ugu horeyso Uganda saldhig buu ku leeyahay. Muxuu ahaayey 4 5 dowladood oo Afrikaana ayaa kula saldhigya. Saldhigyada isafgaradkooda ma Somaliland baa bixisay? Waxay leeyihiin saldhigyada qaar kuwa ugu waaweyn dunida, dowladda qaarkood ku leeyihiin, caalamka kuway ku leeyihin, ka ugu weyn bay ku leeyihiin. Maroodigu baa lay takarta ku taagan, ma arkay ka kale ku taagan buu arkaa. Nimanka Soomaaliya maamulka oo anigu la hadli maayo shacabka reer Soomaaliya, waa dadkaa dulmaneen sheegay, khudbadaydan iyo hadalkaygan kuma jiraan, iyagaa u baahan hiil iyo in wax lala qabto. Laakiin waxaan la hadlayaa duqaadda qabatay xukunka Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd iska dambeysay. Iyagaa dejiyey, haddii qawaacid la siiyey oo laga raali noqday iyagaa siiyey. Yaa bixiyey xeryaha Xamar ku yaala ee hablaha Soomaaliyeed ay hortooda ka barooranayaan sawaaxiligu ku jiro, ee caruurta inay sii jeedaan inay soo jeedaan daadahaynaya wata? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Ma annagaa gaadhsiinay? Maya, waxaa gaadhsiiyey kuwaa maanta ilmada iyo xaaska daadinaya ee Xamar ka hadlaya. Haddii dhul la iibiyey, waxaa iibiyey Soomaaliya, Kismaayay iibiyeen, raggii iibiyena wuu nool yahay, weliba way fadalacadin, way joogaan, ma arkaan. Annagu markaan isu qiyaaso Somaliland iyo Soomaaliya, labada madax banaani waxaa haysta Somaliland. Soomaaliya ilaa maanta xor maaha, believe you me, rumaysta. Somaliland markii ay xornimada qaatay 60-kii, waa la hayaa waraaqihii iyo shahaadooyinkii la siiyey ee dowladdii protectorate-ka ahayd ee Ingiriiska iyo boqoradeedu dhowaan dhimatay, saxiixoodii baa la hayaa, shahaadooyinkii baa la hayaa inaan xornimo qaadanay. Laakiin reer Soomaaliya lama hayo meelay xorriyad ku qaateen. Waxaa la hayaa 10 sano ka hor xorriyaddeenii in loo dhiibay trustship loogu dhiibay UN-ka, UN-kana uu u keeshay Talyaaniga. Markii inagu aynu tagnay aynu midnimada Soomaaliyeed doonaynay, ayay calankeenii iyo dowladnimadeenii iyo xorriyaddeenii bay nimankaas hoos galeen. Waxaa taa kugu markhaati ah Somaliland caawa maanta ma joogo hal askari oo ama ka yimaaday dowladaha dariskana ama Jabuuti ama Etoobiya ama dalal kale shisheeye. Why? Waa in Somaliland waa in isweydiisaa, shacabka Somaliland waa isweydiiyaa why, maxaa keenay in Soomaaliyana intaas oo ciidan oo kala jaadi ay saqaafaan, Somalilandna aanay suuro gelin in hal askari oo muxuu ahaa bilaa amar ku yimaada aanu imanin. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Etoobiyaan oo askari ahoo Ood Weyne aaggiisa jooga ayaa nin Etoobiyaan oo kale xabad ku dhuftay. Dabeedna xagga Somaliland buu usoo cararay. Toddoba askari baa kasoo daba yaacay, xuduudda Somaliland bay soo galeen. Dabeedna booliiskii baa iisoo report gareeyey. Waxay yidhaahdeen toddoba nin oo nin eriya aanu haynaa, u yeedha baan kula soo qabta. Adigu way yaaceen. Halkanaan ka tego, Addis Ababaan tegey. Dowladda Etoobiya ixtijaaj baan u geeyey toddoba askari inay soo galeen 4 kilomitr oo Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale aan jeclay inaan dadka la waayo waxaa ka mid ah jawaabtii Etoobiya waxay noqotay: ma qorigii iyo askarigii soo galay mise ciidanka Etoobiya ee toddobada ahee soo tallaabay? Markii la weydiinay waxay yidhahdeen si aan u eryanayna dee kayn bay ahayd ole meeshu calaamada ma tale, waa miye, si aan u eryanin baanu dadkii oo naga horyimin baanu aragnay, mabaanaan gelin ka tallowna xuduuddii. Waxay igu jawaabeen markii la weydiiyey jananadii aagga joogay ay yidhahdeen saasaa dhacdo, arrintu khalad bay u dhacday. Waxay igu jawaabeen askari dambe oo amarkiina aan ku iman hadduu yimaado toogta. Qorigii iyo ninkuu noo soo celi. Ninkii waan weyn, laakiin qorigii Addis Ababaan ugu geyn. Innaga horta waxaa inaga dhexeeya Etoobiya ixtiraamka intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg iyo deris wanaagga intaa leeg iyo inay aqoonsan yihiin, horeba u aqoonsanaayeen inaynu laba dowladood oo jaar ah oon isku xadgudbin. Laakiin waxaan weydiinayaa madaxda Soomaaliya, yaa la weydiiyaa marka trubiska iyo fleetska ciidamada ee cid walba le markay soo gelayaan? Cid la weydiiyaa ma jirto, waa no man's land. Sababtuna waxa weeye dal xuduudlana maaha, dal loo aqoonsan yahay inuu dowlad yahayna maaha. Waxa ay la qaylinayaan waxa weeye markaynu xornimadii ay hoosta ay nagu hoos jiray markaynu kala noqonay ayay maanta meel alle meelay istaagayaan 2024 ayay garanayeen. Laakiin waxaynu ku dadaali doonaa haddaynu reer Somaliland nahay inaynu caalamka UN-ka u weydiino in nimankaa xorriyadoodii sanadkan 2024 in xorriyad la siiyo oo ay ka mid noqdaan dalalka caalamka, mar haddaanu kala tagnay xorriyaddii ay harsanayeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasu waxa weeyaan waa boor isku qaris. Waxay ku qarinayaan dembiyada iyo daanooyinka ay ka galeen dadka reer Soomaaliya, waxay ku qarinayaan fashilka Soomaaliya ka taagan, waxay marmarsiiya ka dhiganayaan waxaan suuro gelaynin. Halkan markaa waxaan uga caddaynayaa Soomaaliya, dalkanu maaha dal is hortaagi kartaan, dadkiisuna maaha dadaa iska horkeeni kartaan. In yar baa ku guuleysateen oo bariga ah, intiina waa kabaynaa, waanu naqaanaa sida loo kabo. Xalayna waxaa declare garayseen dagaal, dagaalna isuma cusbin. Annagu waxaanu jeclay inanu nabad ku wada noolaano, laba dalo derisa noqono, laakiin haddii aad declare garaysaan dagaal, welcome, waxaa ka heshaan baa leedi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii ay tahay foolxumo iyo dowlad la-aan iyo balanbal iyo baas wuxuu ka muuqdaa Soomaaliya. Annagu Etoobiya waxaanu la gallay heshiis caalamiya iyadoo ixtiraamkaas looga dhexeeyo. Heshiiskaasna waa mid caalamku wada galo, dowladuhu wada galaan. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed maa, waa dhul Somaliland, laakiin Soomaali ixtiraam iyo wanaag bay naga dhexeeyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda reer Somaliland, waa arkaysaan raggii nabcaa, madaxdii nabcayd Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka jira ee nabcaa horumarkeenna iyo wadajirkeenna, inay maanta waxa inoo soo kordhay qaylada ay ka dhigayaan ayaa arkaysaan inaanay nafi noo hayn. 33 sannadood ayaynu lahayn walaalayaal aynu isa saamaxno oo aanu idi saamaxno oo wixii aad noo geysateen aanu ilowno, naga daaya sheegashada. Waynu ka weynay. Maanta markaynu caalam ka helnay Etoobiya keliya maaha, dowlado kaloo fara badan baa ku xigaya imika. Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay. Laban bay kala dooranayaan reer Soomaaliya: inay noo xeeraan xumaan iyo dagaal, iyo inaynu laba dalo wanaagsan oo derisa noqono, ay halkaa kaga hadhaan waxay shubayaan iyagoon waxba ka qaadi karin. Itoobiyana kama joojin karaan, innagana dee inama xukumaanoo madaxweynahoodu maba iman karo dhulkan uu sheeganayo. Marka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii wax yar baa inagaga hadhay. Waa tii ugu dambeysay tanu. Qayladaad ka arkaysaan, mudaharaadkaa ka arkaysaan. Marka inaa intaa yar adkaysataan ay nooga hadhay buurta figteeda. Isku duubni baan idinku baaqayaa. Dadka masaakiinta ah ee la khaldo ee la yidhaahdo Raaskamboni iyo maxaa iyo Baashi, Raaskamboni iyo Raas Gaafuur, Raas Casayr, cid wadale ma jirtee, dhulku wuu inoo qaybsan yahay. Nimankii dunida qaybiyey iyo Ilaahay baa qaybiyey. Markaasaynu kala leenahay, idinkuna intiina waxbaanu idinla qabanaynaa weliba haddaa wanaag doonaysaan, annana intayada nagu nabadgeliya. Marka yaan been laydiin sheegin, dalkeenanu dowladnimadii wuu gaadhay, ictiraafkiina Etoobiya wayna ictiraafaysaa. Waxaana maqlayseen wasiirkooda arrimaha dibaddu xalay wuu ka hadlayey. Cid khasbaysa iyo cid is hortaagi kartaana ma jirto. Inana weyn buuxinay shuruudihii, dad isleh oo intaasoo xukun isku soo bedelay oo berrina isbedelaya oo aan dictator noqon karin. Waxyaaba yaroo way jiraan dadkeenu muran axsaabta ku muranto, oo weliba anigu aan axsaabta eedda saaro. Axsaabtu waxay naga simbirraxatay muxuu ahaaye galkii bulaacadii qabyaaladda. Intaana lugahaynu la yargalay, laakiin waa kala baxaynaa. Halkana cid muxuu ahaaye dictatornimo ku haysan kartaa ma jirto. Maalin walba cid sidaan isu bedeli jirray baynu isu bedelaynaa. Taana yaa been ummadda reer Somaliland isu gelin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.